Qoyska wiil dhallinyaro ah oo ay naafeeyeen rasaas ay fureen ciidamada dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in aan xaaladda caafimaad ee wiilkooda gudaha dalka Soomaaliya wax looga qaban karin. Wariyaha iyaga Ismaaciil Bariise ayaa warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray.
Baabuurkii aa la xabadeeyey adiga isbitaal Madiina, ciyaalkii ee asaga uu la socdeyna waxay ii geeyeen isbitaal Madiino. Kabacdi waxay iga soo waceen telefoon. Isbitaalkii sida ku tagnay aniga aabihiisa. Isbitaalka markaa tagnay isbitaalka Madiino, waxay noo sheegeen in aan laga bixi karin xabadda oo looga bixi karin magaalada Xamar Muqdisho. Waxay kaga dhacday dusha. Marka dushay kaga dhacday adiga muddo 20-ka Oktoobar ilaa iyo hadda wuxuu ii jiifaa sariirta, waa la qaadaa, waa la dhigaa. Maxay ahaydeen, saxaradana ma ogo, kaadidana ma ogo. Marka adiga qof oo aniga iska danyaro waxaa ahay oo iska waxba haysaninoo micnaha oo guri joog ahoo xoogooda ku noolaa iska nahay.
Adduunyadu waa maadees, dadkuna way matalayaan. Maama Xamdi Cumar waa hooyada dhashay dhibane Saadaam Yuusuf. Waxay ii sheegtay inay la soo tacaashay wiilkeeda intii karaamada hooyanimo ah, islamarkaana ay hadda garab ugu baahan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxayna ka sheekeynaysaa dhibaatada haysata wiilkeeda oo ku dhowaad 2 sano la xanuunsanaa, dhibaato kasoo gaartay israsaaseyn dhex martay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Waxayna ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka codsatay inay il naxariis leh kusoo eegaan dhibaatada haysata wiilkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkayga maalintii oo maxay tahay Ramadaan bishii oo Oktoobar 20-keedii oo wuxuu iga aaday degmada Afgooye. Wuxuu u aaday kubadda cagta, ciyaalay israaceen, waxay ku ballansanaayeen degmada Afgooye, ciyaalkii isla soo dheeleen. Kabacdi markuu baxay xataa aniga ma ogeen, wuu iga dhuuntay. Kadib habeenkii 3 saac, 2 saac iyo bar camal waxaa la iisoo sheegay inuu isbitaal Madiina yaalo. Baabuurkii aa la xabadeeyey adiga isbitaal Madiina, ciyaalkii ee asaga uu la socdeyna waxay ii geeyeen isbitaal Madiino. Kabacdi waxay iga soo waceen telefoon. Isbitaalkii sida ku tagnay aniga aabihiisa. Isbitaalka markaa tagnay isbitaalka Madiino, waxay noo sheegeen in aan laga bixi karin xabadda oo looga bixi karin magaalada Xamar Muqdisho Soomaaliya. Waxay kaga dhacday dusha. Marka dushay kaga dhacday adiga muddo 20-ka Oktoobar ilaa iyo hadda wuxuu ii jiifaa sariirta, waa la qaadaa, waa la dhigaa. Maxay ahaydeen, saxaradana ma ogo, kaadidana ma ogo. Marka adiga qof oo aniga iska danyaro waxaa ahay oo iska waxba haysaninoo micnaha oo guri joog ahoo xoogooda ku noolaa iska nahay. Marka maadaama dhibkan Ilaahay oo keenay, Ilaahay wuxuu keenay, alxamdulilah aan leenahay. Dhibkan ka badanaa Muqdisho badanaaba ka dhacaa. Marka alxamdulilah igaarkii waxaa leeyihi isbitaalka waxaan geeyey Madiino. Waxay i dhaheen cunugan anaga qaliin kuma sameyn karno, qaliin dibadda haddaa u helaysid u raadso. Ana hadda marka cid aan hadda aan la tashana ama cid oo hadda wax igu siinaysa inaan dibadda geysto oo cunugeyga aan geysto ma jirto. Marka waxaa raba dadka muslimiinta meel alaal meeshay joogaan haddee wax ay ii qaban karaan caafimaadkiisa, waxaa la yiri dibadda waaye. Qofkii muslim ahoo wax iigu qaban karo inuu cunugaas wax oo iigu qabto 20 jirka oo iga xanuunsan. Midda xigta isbitaal Madiina waa isbitaal Digfeer xataa waa geeyey. Waxaa isoo degmada Boondheeraan tagay, waxaa la isoo siiyey warqad gobolka Banaadir ka timid oo injineer Yariisow soo qoray aan haystaa. Waatan hadda gacantaa ku haystaa, gobolka Banaadir ee ka timid. Tanna tii gobolka Banaadir waaye. Waatan waxaa soo qoray injineer Yariisow waa soo qoray. Waatan warqadda Digfeer, waatan Digfeer warqadda ee ii soo qortay. Iyadana waxay i dhaheen cunugan markab lama saari karo, baabuur lama saari karo, cunugan diyaarad ma ahee dhulka wax maraayo lama saari karo, cunugan dibadda u baahan yahay, dibadda ha loo wado. Ee warqadda waxay kusoo qoreen isbitaal Digfeer. Isbitaal Digfeer markay iigu soo qoreen, guddoomiyadda degmada Boondheera ula tagay. Iyadana markaa u geeyay adiga waxay tiri ana cunuga jiifiyaan ku dhahay ma ahee dibadda iisoo qormaan ku dhahay. Warqadan warqada anaga qoranay ma aha, warqada isbitaal Digfeer ee iisoo qortay waaye. 20-ka Oktoobar ilaa iyo hadda warqadan saana u haystaa. Adiga wadanka Turkiga ama Indiya, labada wadan oo micnaha wax looga qaban karabo labadaas wadan waaye. Isbitaal Madiinana warqada caddeynta kama soo qaadanin oo waayo warqadda markaad soo goosanaysid xoogaa dhaqaale iskiiga baahan tahay. Marka xabadina waa taasaa meeshaasay dhex taalaa iyadana.
Waa taasaa, waxay ka gashay dhabarkay ka gashay, kabacdi waxay martay qoortee martay, waxay u dhex fadhiisatay madaxa dhexdiisa. Waa kaas, waa ujeediin. Marka ninkii walaal ahoo muslin ahoo muslimnimada sheeganayo oo cunugaas wax iigu qaban karo, micnaha ha iigu qabto. Aniga haddii aan wax heesa lahaa, telefishin iyo idaacad iyo midkoodna ma soo istaagi lahayn, mana ka hadli lahayn. Weligeyna sooma istaagin, haddana danaa isoo istaajisay. Aniga waxaan codsanayaa inuu wax uu ii qabto madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo, maxay ahayd, ra'iisul wasaaraha iyo wixii dowladda oo ka tirsan oo dhan in ay wax ii qabtaan aan jeclahay. Iyagana inta muslimiinta oo wax igu tari kartana waxa igu tarto, ilaa qof dhibana ahay. Aniga taleefon waa leeyahay. Taleefonkeyga furaha waxaa waaye 6574014. Taleefonkeyga waxaa waaye 6574014. Cid allaale ciddii oo i caawinaysana taleefonkaas ha igula soo xiriirto.
Waa tahay. Saadaam Yuusuf waxa uu la xanuunsan yahay xabad kaga soo dhacday dhabarka, welina maskaxda ayay kaga jirtaa. Saadaam waa 18 jir, ciddiisana waxba aanan haysanin. Hooyadiis waxay ii sheegtay in gudaha dalka aan wax lagu qaban karin, islamarkaana dibadda wax loogu qaban karaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa inay soo caawiyaan, maadaama lagu jiro bil Ramadaan. Sadaqada way ka fiican tahay bilaha kaleeta bisha Ramadaan. Marka walaalayaal, nambarka shaashadda ku qoran ayaana ka caawin kartaan. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.